Reer Jabuuti, inta dalka joogta, inta dibadda joogtaba, waan soo salaamayaa. Waxaan jeclaystay inaan videogan u qabto waxaa weeyaan inaan kelmada ka yidhaahdo sheekooyinkan baraha bulshada dhex socda ee ku saabsan madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geelle. Okay, hadallo way jiraan, kulley wixii la yidhahdo waxbay ka jiraan, waa run. Madaxweynuhu waa bukaa, waa xanuunsan yahay. Me intaan ognahay ma hayno wax sii grave oo hadday xaaladdu xoog xun tahay hadahanba warka waa la hayn lahaa. Mais bon, madaxweynuhu waa bukaa, c'est confirmé. Faransiiskana waa joogaa, taasi waa run oo laba Cali kama wada hadlayso. IOG, il est malade et il est en France, c'est confirmé dans tous les coins. Ses proches, sa famille, ses proches ethnies. Base laakiin anu gaar ahaan tahay su-aashaan isweydiinaya colahay weeyaan: war Ismaaciil Cumar avant tout c'est un être humain. Ismaaciil Cumar avant tout c'est un être humain. Ibni aadamkuna uu bukoodaa, amba bugtaan hadday ku dhacdo waa caafimaadaa, amba waa ku dhintaa, waa labadaa mid un, soo maha? Dee bugtaanta Ismaaciil Cumar ma aha tu wadkiisa soo dedejinaysa amba tu wadkiisa dib u dhigaysa. Wixii Ilaahu qoray Ismaaciil Cumar waa qaadi. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafuuna ujuurakum yowma alqiyaama wahayd, soo maha aayadda Qur-aanka? Waman zuxzixa can innaari fadkhila jannati faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataaca alquruur. Adduunku waa tallaabadaa yaree tarsama, soo maha? Markaa su-aashaan isweydiina waxaa weeyaan, walaalaha ku mashquulsan ee in macaarida, in muxaafida, siba muxaafid na ha u badnaadaane oo isyar degiisaynaya oo de sheekada Ismaaciil Cumar sii amplifiyeynaya, waxaan oranayaa waxa weeyaan, walaalaha reer Jabuuti, anoo ideelikood la hadlaya, in Ismaaciil jecel iyo Ismaaciil nacab intaba, Ismaaciil Cumar waa ibni aadan, tiisiisi way dhici, amba uu ka kici xanuunka oo uu soo noqon, amba uu ku tagi, Allahu aclam. Taa Ilahay bay gacantiisa ku jirtaa. Laakiin uu bukaa imika, taa waa hubaal, waa marag madoon. Tallaabada dee Ilaahay baa tiradeeda haya intaad noolaanaysid. Laakiin anu su'aashaan isweydiina waxa waye, murtida hadalku inuu hallaabinay, reer Jabuuti maxay diyaarsadeen? Jabuuti Ismaaciil oo caafimaad, hadduu Ismaaciil maanta caafimaad qabuu sii joogi lahaana, Jabuuti waa tii dumaysa, waa tii xaaladeedan arkayno, waa tii maanta siday u socoto ay naga qarsooneyn. Maxaan inan kula diyaarsanay? Maxaan haynaa maanta? Maxaa maanta la hayaa? Waad ogeedeen mashaqadii maanta dhawad dhacday Jabuuti dhexdeeda. Xumaantu xaggii taagantahan waan garanaynaa. Dhib waxaa waddanka jira waan arkaynaa. Inaku reer Jabuuti haddaan nahay, maxaan tahaynaa? Maxaan diyaarinay? Xitaa muxaafidkaan la hadlaya, Ismaaciil Cumar iyo faamiligiisa iyo dadka waddanka dadka jooga, maxaa maanta la diyaariyey? Maxaa dhici Ismaaciil Cumar maanta hadduu socdo? Taa ma la isweydiiyey? Waa may. Anigu shakhsiyaddayda, Ismaaciil Cumar inuu noolaada, inuu dhinto, waa ibnu aadan, tiisiisii unbuu qaaday. Laakiin ani maanta qadiyadda Ismaaciil Cumar waxaa igala weyn, igala naxdin badan waxaa weeyaan, Ismaaciil Cumar maanta hadduu dhahay isku qabto, amba hadday dhibaata maanta dhacdo, sidee waddankan loo jahaynayaa? Sidee Jabuuti, xaggee Jabuuti ku dambayn doontaa? Xaaladda mucaaridka Jabuuti waan arkayaa maanta, dispersé, plus de confiance, mid mid ogol ma jiro, mid mid jecel ma jiro, mid mid aaminsan ma jiro. Waddanka dakhligiisana sidaas leeg. Ismaaciil Cumar iyo intaa garab joogta maanta ina Cumarun baa tiruwa. Hadduu Ismaaciil maanta hawada ka baxo, sida bisadii jiirkaa la isku cuni. Markaa reer Jabuuti maxaan diyaarsanay? Taa la isweydiiyo, taa maanta ha la isweydiiyo. Waxa maanta Ismaaciil Cumar laga sheegayay ha noo noqoto tii kaska noo soo celinaysa, ha noo noqoto tii maxaa la yidhi, hanti qaran waa maxay? Waa dalkoo la dhowro, soo maaha? Oo dalkoo la badbaadiyo. Wartaani waa lagu mashquulo. Anu tala taama bixin lahaa maanta. Ismaaciil Cumar tiisiisa Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, walaalayo se. Laakiin anu waxaan maanta nileeyahay, War inagu reer Jabuuti haddaan maxaan diyaarsanaa? Maxaa maanta miiska noo leeyahay? Maxaan ku badbaadi karnaa? Sabalahay tiraa kor waaya looda indho. Inta Ismaaciil dhex joogtana waayahayga waan arkaynaa, inta mucaaridkaana waayahayga waan arkaynaa. Aloqlaa reer Jabuutow, bal maanka u noqdo, maxaan inaku isla haynaa maanta? Ismaaciil Cumar waan garanaa, maanta waddanka mashaquu kaga tagaya, dhibaatuu kaga tagaya, maamul xumadiisii, dhibaatadii waddanka u geystay maanta waa taa aan arkayno. Laakiin Somaali waxay tiraahdaa raqiibo raggeed. Waxaa la walaalkaa meesha ku kuf amba aabbaa meesha ku kuf inaad hubo tiraaduu ka boodaa, soo ma? Dee ina Cumar wuxuu mashaqo noo geystay iyo wuxuu maanta waddanka kaga tagayo, aaway raggeygii? Kulli saman laha rigaal, aaway? Taa ha laga fikiro, walaalahay. Ha ku mashquulina Ismaaciil Cumar, laakiin aan ku mashquulno waddanka sidee loo badbaadin lahaa, sideen isku fahmi lahayn, sideen marxaladda hadday maanta Jabuuti ku fajahanto ama marxalad xun maanta waddanku ay gasho, sidee waddanka loo badbaadin lahaa? Hadday Ismaaciil Cumar tiisiisu timaado, sidee waddanka loo badbaadin lahaa? Hadduu Ismaaciil Cumar xitaa sii joogo, in adigaa la arkayo xaaladdu way xun tahe, sidee waddanka loo badbaadin lahaa? Walaalahay, taa ka fikira, taa isku mashquuliya. Hypocrisie iyo xumaan iyo sidan baa dhacda iyo maaweeli iyo in badan oo xanuunka Ismaaciil Cumar maaweelo dadka uga dhigaysa oo dowladda ku jirta. Anu waan la socdaa xanuunkan Ismaaciil Cumar waxbaa lagu maawelinaya, waa anesthésie, waa lagu suuxinaya dadka, shicibkaa lagu maawelinaya. Xanuunka dhibtee haysa ayaa maanta dadka lagu maawelinaya, bas dhibaatada runta oo dadka reer Jabuuti dareemaan maanta xukuumadda waxaa kala weyn baadi hadlayn in la yidhaha Ismaaciil Cumar baa dhintay, beryo ku dhan la khabeeyo xitaa bilcaani intaas, amba la yidhaha Ismaaciil Cumar baa ku dhaceen, amba la yidhaha Khadra Xayd baa ku dhaceen, amba la yidhaha hebel baa ku dhaceen. Baske maanta tous les moyens sont permis xaggooga dowladda. Telemonka waddanku marxalad xun ku jiro, wixii lagu seexin kara waa lagu seexin dadka. Markaa reer Jabuuti oo dhan hababiis ka weynaada, sheeke aad ku barjaysiin ka weynaada, sheeke aad shaa ku cabtiin ka weynaada, sheeke aad baarala fariisatiin ka weynaada. Reer Jabuuti noocaa doontiin bahada ku barjeeya, ku miskiidka taga, ku baar ku sheekeeya, meel kastood reer Jabuuti ku sheekaysatiinba kaskiinu sheekadaa ka weynaadee. War waddankan maxaa loo diyaariyey? Maxaan haynaa? Taa ka fikira. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noolaada in noolaada reer Jabuuti, Ilaahayna ha nasturo, Ilaahayna ha naga yeelo kuwa marxalad kastoo adag hadday galaan. Nacam, Ilaahay ha naga yeelo marxalad kastoo adag kuwii ay u soo food saarato kuwii ka badbaada, garaadkooga iyo kartidoodana kama baxa. Intaabaan kaga baxaya, ducaan kaga baxaya. Duco oran maayo, daca waa hadasho hee, daca waxaa la reer anugaa ma guuro oran maayo taas oo dadka niyadda ka dili maayo se, laakiin anu mid baan oran, mid baan oran oo waa maxay? Waa duco. Raxmaankan eegaynaa bis, xal kale ma jirin. Asalaamu calaykum.